Hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea oo markaan sheegtay inay si toos u degtay gudaha dalka Etoobiya. Gobolka Amxaarada gudaha u gashay, gobolka Tigreega gudaha u gashay, gobolka Canfartana gudaha u gashay. Marka gudaha dalka Etoobiya degtaba Eritrea, halkii laga sugaya inay difaac xirato dhulka Eritrea ee kasoo tallaabtay kuwa Etoobiya deganta. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriirka u jaray dowladda Etoobiya. Maxaa ku qasbaya? Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Heshiiskii inuu burburay, maxaa la yidhaha, Etoobiya iyo Ankara ayaa meesha ka muuqdo. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sababta Somaliland duulaan ugu tahay SSC Khaatumo oo mar walba ay leedahay waan duulaynaa, iyo waxa ku qasbaya ayaan soo qaadan doonaa ayadana, iyo koonfurta Soomaaliya dagaal ka jiray meesha uu marayo iyo hadda xaaladdu meesha ay maraysa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea. Way soo guureen ayaga iyo ciidamadooda, waxayna usoo guureen gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo kan Canfarta. Waxayna ugu soo guureen sababta waxay tahay ma doonayaan in dhulkooda lagu dagaalamo, xabaddu inay ka bilaabato gudaha dalka Etoobiya, gobolka Canfarta dhexdeeda laysku helo, kan Tigreega dhexdeeda laysku helo, kan Amxaarada dhexdeeda laysku helo. Halkaasay qorshooyin badan ka dejisay gudaha raggaas. Dadkaasna waxaa waye marka Canfarta laga reebo kuwa kale saaxiibtinimo la samaysatay. Canfarta marka maxaa u yaal? Markay arkaan ciidanka Eritrea waa guurayaan, saasay u yaacayaan, way kasoo baxayaan. 100 kilomitr haddii gudaha loo soo gala xataa waa yaacayaan. Wanaag uma yaallo, sababto waxaa waye ayaga Eritrea dagaala ka dhexeeya. Marka dagaalkaas waxau noqon karaa mid istraatiiji ah. Abiy Axmed go'doono badan ku jiraa, oo mid caalamka ah, mid Afrika ah iyo mid maxaa la wadamada Carabta ah. Ma sahlan. Go'doonadaas waxaa geliyey siyaasad xumadiisa. Hadda Eritrea qorshaha ay dejisay waxay tahay, waxay soo xiratay garab siyaasadeed oo hawada ka taageero ama dhanka saxaafadda ka taageero. Waxay kale soo xiratay garab dhaqaalaha ku bixiyo oo sidii Sacuudiga oo kaleeto dhaqaale toosa ayay siinayaan, ayadana way soo xiratay oo diyaara u yihiin. Garab hubka siinaya oo markaas ayadana hubka la garab taagan waa dalka Masar, ayadana way soo xiratay. Halkaasi maxaa kaaga baxay? Marka waxaa kasii dambeeya Iran oo ayadana hub siinayso. Sababta Iran meesha soo gelaya maxay tahay? Iran nimanka Xuutiyiinta Maraykanka iyo weeraraya diidan tahay in saldhig markaas Etoobiya u hesho. Halkaas fiiraade howl kale kaaga soo baxday. Baasha ma sahlan. Taageerada la siinaya Eritrea cirkaasay jirtaa. Hadiiba Iran taageerayso oo qolo kasta ay taageerayso, maxaa u malaynaysaa? Waa taageero buuxda, waay laysku haleyn karo, dhan walba ee laga heli karo kalsooni ee ka muuqato meeshaas. Waxaan is leeyahay marka nimankan dhaqaalaha iyo waxay iska soo xireen iyo saanada militariba uma babac dhigi karaan Etoobiya. Etoobiya ayadaa cabsi ku jirto, ayadaa dhaqaale laan ku jirto, ayadaa dadka shacabka mushaaraadka laga jaranaya iyo ciidamadii mushaarka laga jaraya, caymis waxaan la aqoon laga jaraya. Marka dhan kasta uu iska dhisay Tigray, maxaa la Eritrea dhankooda uu iska dhisay, Tigray iyo nimanka Amxaaro uu iska dhisay, xagga dhaqaalahana uu iska dhisay, xagga hubkana uu iska dhisay. See marka Abiy Axmed kula dagaalami karaa nimankaas oo meel walba iska dhisay, ciidamana haysto, dhulka Itoobiyana soo galay? Ma la dagaalami karaa? Jawaabtu waa maya. Qofka aqliga le wuu fahmi karaa intaasoo wadan sababta u taageerayaan. Howlo badan oo waaweynaa jira inay badda cas tagaana loo diiday. Waa arki doonaa. Aan ka gudubna arrintaasi. Waxaan aadaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska Etoobiya oo la galay oo burburaya. Waxaana u burburayaa Etoobiya waxay diiday wafdi ay u dirsato magaalada Muqdisho, waxayna wadahadal la galeen dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay diiday in badda cas ay wax ka bixiso. Waxay tirahdaa bad cas oo anaga idin siinayna ma jirto. Itoobiyana bad cas ay ku waalatay mugta. Waxay dhaheen anaga deked marin badeed oo waxaan idin siinaynaa kira ah oo Indian Ocean ah. Ayaguna waxay leeyihin Indian Ocean ma rabnay, badda casaan rabnaa. Sababta Baabulmandab rabaa inay u dhawaadaan, halkaasay rabaa inay wax ka weeraraan saldhigyada iyo halkaas maxaa leeyahay laga weerari doono reer galbeedku ay Xuutiyiinta ka weerari doonaan, ay rabtaa inay qayb ka noqoto. Ma fahamti? Marka qorshooyinkaasay wadataa. Waxay marka Soomaaliya waxay tirahdaa anagu maya, anaga dekeda cas idima siinayno, Somaliland halkaas maamusho, anagoo Somaliland hadda inaan faragelino qalaas qallaasiya dagaal ku furno ma rabno, naga jooga meeshiina, naga jooga. Waxaa kaloo jirta ayaguna waxay leeyihin maya, annaga halkaas ma doonayne, waxaa waaye Indian Ocean waxaa sheegaysin ma doonayne, annaga badda cas inaan u dhawaan rabna. Marka xaaladda waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal. Waxay dagaal u noqonaysaa sida Eritrea kale noqonay. Badda cas idima siinayno, anagiina badda cas waan tegayna, iskuma celinayaan. Xiriirkii waxaa burburaya hadda Etoobiya iyo Soomaaliya burburaya. Wuxuuna u burburaa dulmiga hadda Etoobiya wada darteeda u burburaa, maadaama Etoobiya leedahay anagu baddaan tegayna, ma yeelayno, badda casaan tegayna, ku celcelinayaan. Shirkana laga yeeshay oo qolooyinkaas ay go-aan ka gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasbanaan doonaa heshiiska Ankara inuu burburiyo oo lagu kala tago. Heshiiska Ankara in la burburiyo oo lagu kala tago ayaa markaasi noqonaysaa. Sababtoo noqonaysa waxay tahay dee ninkan meesha waxaad la wado iyo wuxuu asagu rabo isku mid maaha, isku dhinac waxba looma wado.
Waa nin maxaa la yidhi, maanaha waa lama saacadna laga heesaa. Ninkii yidhi ninkan badda oo rabaa badda cas waa Seelac iyo Lughaye, adigna baddaa la raadinaysa waa Hobyo iyo dhulkaas iyo maxaa la yidhahdaa gudaha Soomaaliya. Taa isku mid maaha. Marka diyaar uma ahaba, ninaan diyaar ahayn ayaa bad adiga leedaha waa ku siinaa. Marka taas heshiiska inuu burburayo shaki la-aan waa. Dhanka kale, xaaladii ugu dambeysay dhanka ay SSC Khaatumo Somaliland, waxaa leeyahay sababta Somaliland dagaal ku qasbaysa ee mar walba leeyihiin waa dagaalamayna, waxay ka sabri la'yihiin dhulkan oo maxaa la SC ay degan tahay. Waxay leeyihiin Ingiriiska waagii hore noo cabiray, idinkaa iskaloo yiri dad ha soo degaan hadday rabaan, laakiin idinka dhulkan gacantiina ka bixina layiri. Hadda dhulkan gacantiina waa ka baxay, dadkan SC la yiraahdo mar hore ay tashteen, go'aanay qaateen, waxay yeesheen ciidamo, dastuuray qoranayaan, howshaas waa lagu kala tegay, federaalka hoos tagaan. Waxaas mar hore dhamaataba, wixii laidin sheegay oo Ingiriiska dhegteeda kugu sheegay mar hore dhamaatay. Midda kale, waddankan mar hore ayuu la kala gooyey. Ismaaciil Ibraahim Cigaal ninka la dhahay oo hadda geeriyooda, Allah naxariiste, ayaa kala gooyeba. Maraykanka oo lacag kaga qaata layidhi, wuxuu markaasi saxiixay Jabuuti inay go'do, NFD inay go'do, iyo nimankaa la yidhaahdo maxaa la dhahay dowlad deegaanku inay go'aan. Waxaa saxiixay oo weliba loo daayay waddamadaasi, waxaa saxiixay Ibraahim Xaaji Cigaal saxiixay oo markaas dhaqaalo $1 milyan waagaas joogto qaatay. Marka maxay kula tahay in waddan laysku soo dhaweynayo? Rajo ma laha. Haddiiba kuwaas Ibraahim Cigaal uu gooyey oo maxaa la yidhahdaa saas uu ku siiyey, dhaqaalana ku qaatay, maxay kula tahay maanta Somaliland go'itaankeeda ma dhowo. Soomaali dambe la kala goynayo ma jiro. Tii horaa fashilantaba, timirtii horaa dab loo waayo. Marka halkaasi fashilaa ka jira. Sababta marka ugu soo celcelinaya waa dagaalamayna, waa qabsanaynaa dhulkan inuu gacantooda ka baxa waayo, waana ka baxayba already, oo hadda qaabay kusoo ceshan karaan ma jirto. Filimka hore waa dhamaaday, xoogan kugu haysana way dhamaatay. Soomaalidu way fahantay, taariikhda dib baa loo aqriyay, culeys weyn halkaas ka soo baxay. Marka si kastay noqotaba, waxaan isleeyahay arrintaas waa isku dhamaatay, waqtigaa la isaga lumin. Koonfur Soomaaliya haddaa aadno, weli dagaaladu waa socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya jidda hore dagaalka ayuu ku laabanaya saacadaha soo socda, dagaalkiina dib ayaa loo bilaabi doonaa. Kooxda AS oo soo hadlaysa arkaya ninkii kaba ku tukada wuxuu leeyahay ma jirto talishuuta iyo sababta jiidda loo geeyay maxay tahay? Shuuta waxba uma hayo ummadaasi, dadka calacali doonana waa ayaga, annagu dagaalan geli doonaa. Hadallo markaasi propaganda ah oo markaasi wax laysaga celina, afka laysaga celina ah ayay markaasi bilaabeen. Marka dadka aad u calacalaya waa ayaga, dowladdu ma calacalayso, qof la hadlaysa ma jirto. Hawshan waa socotaa, dagaalkan waa socdaa. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ninkii booteynaya aaw banaan weyn waa kana, ha dagaalamaan iyo waxba qaylin. Walba dadka saxan umay sameynaan, dhibaatay ku hayeen, haddana dhibaatada ayay kusoo laabatay. Maalin walba ilmo iyo carruur ay gubayaan, yoomin al ayaam in la gubi doono way iska muuqatay. Marka wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.